Hadlo waxaa ka dhasha in la heshiiyo. Haddii doodda iyo hadalku badato, natiijadu yaraato, naftirkeedu waa cillad u baahan cilmi baarayaashu inay bixiyaan cilladdaas. Waxaan garowsannahay dhammaanteenba haddaan la wada hadlin inay adag tahay in la wada heshiiyo. Wada hadalku waa gundhiga isfahamka bulsho meel wada dhaqan iyo bulshada adduunkaba. Waa meelaha horumarka lagu gaaro isfahamka oo ay ka dhalanayso talooyin badan. Talooyinkaas ururay ayaa wax ku qotomaan. Waxaa isweydiin leh, dib u heshiisiin aada u fara badan baa la qabtaa, haddana waxaa la yidhahdaa dib u heshiisiin baan u baahannahay. Halkaas ani waxay la tahay, haddii jiil caraysan la yidhahdo maalin walba waa la wada heshiisiinayaa, oo iyagoon heshiin jiilkii ubadkii ay dhaleen ay koraan, colaaddii hurgubadii sidii u taagnaanaysa. Marka dib u heshiisiintu waxay noqon doontaa mawduucaan laga gudbin. Haddaan dib u heshiisiinta laga gudbinna, waxaa adkaan doonta dowlad Soomaaliyeed in la helo. Marka anu waxaan u dhigi lahaa in la heshiiyo way fiican tahay, laakiin inaan wakhti badan gelinno hay-adihii wixii lagu heshiiyey ilaalin lahaa. Dhinaca dhismaha hay-adaha dowladda, waxaad moodaa in hadda lagu beddelayo workshopyo, sibinaaro, wada hadal, dad isu tegaya. Waa wax fiican, laakiin waxaasoo dhan waa means, waa wasiilo lagu rabay in lagu gaaro wax lagu dhiso. Haddii marka aysan ka soo bixin, qoraal uun ka soo baxo iyo hadallo oo aan loo dhaqaaqin wixii ka soo baxa inaan la fulin oo hay-adihii la dhisin, waxay noqonaysaa mar walba square one, maalin walba marka in lagu soo celceliyo. Runtii Puntland waxbaa ka qabyo ah, laakiin midii madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay ay bilaabeen wax badan baa ka qabsoomay. Waxaa qabsoomay inay Puntland hay-adaheedii dhismo ay ku jiraan, in madaxdeedii isbedelayso, in dowladdii meelo badan habac ha ku jiro laakiin hana qaadayso. Waxaa taas ay daliil u tahay haddii heshiiskii ugu horreeyey ee la isugu yimid, dhowr heshiisoo ka horreeyey marka laga tago 98-dii, aan maamulka Puntland lagu dhiseen, hanaqaadkan ma dhaceen. Haddii shirar kale ha ka horreeyaane, dowladda hadda federaalka jirta saldhiggeedu waa 2004-tii, aanan hay-ado dowladeed lagu dhiseen, waxa hadda maanta socdo ma ay qabsoomeen. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, dadka Soomaaliyeed, dadka hay-adahaas loogu talagalay inay ama 4 sano ama 5 sano jiraan isaga beddelaya, markay imaanayaan waxaa la rabaa dabar adag iyo xayndaab aysan ka bixi karin in lagu hago. Waxaa aad dadka Soomaaliyeed ugu daalayaan madax marka ay kursiga timaado sida iyaga ay jecel yihiin ku dhaqma, intay dhinac iska dhigaan wixii ay ku yimaadeen oo ay ku soo heshiiyeen. Runtii arrinta u baahan in emphasizeka la saaro ama xoogga la saaro aan kula talin lahaa waxa weeye sidii loo quweyn lahaa hay-adaha dowladda iyo sharcigu sarrayntiisa, oo dad ka madax bannaan dano gaar ah oo siyaasadeed ama dhaqaale loo heli lahaa oo awood u leh ciddii xadgudubta inay qaban karto. Mararka qaarkood dad badan oo talo wanaagsan oo wanaag iyo dowladnimo ka sheekeynaya kuu imaanaya, laakiin haddana wuxuu ku dhisayaa qaacido khaldan. Waxa khaldan ha la qabto markaad tidhaahdid, wuxuu leeyahay waxba lagama qaban kara, taa iska daayo, adigu waxaan samee. Marka haddaa wixii khaldanaa la qabanayn, cid wax samayn karta way adkaanaysaa. Marka waxay noqonaysaa qof walba dabarka in laga sii daayo. Markaa macno yeelan mayso hay-adihii dowladda dhismahooda. Waxaa hadda mithaal u ah, Gaagaab wuxuu yidhi dastuurkii lama xadin. Dastuurkii qoraalkiisa lama xadin, laakiin habraaciisii baa la xaday. Waa xaqiiqo jirta. Waxaa daliil u ah guddiga dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaan waxaa la aasaasay 2014-kii. Xukuumaddii proposalkaas lahayd baan ka mid ahaa, baarlamaanka ansixiyey. Sida dastuurku qabo, Shanta xukuumaddu soo magacaawdo ama baarlamaanku uu ansixiyo, waxaa ku weheliya shan kale ama intay rabaan ha ahaadaan, inta maamul goboleeda jiro oo min xubin soo dirsanayo. Ilaa 2004 ilaa hadda waa la diidan yahay, mana sawicin. Marka habraaci sooma khaldana? Haddii habraaci qoladii dib u eegista lahaa uusan dhammaystirnayn, shaqada qabsoontay ma shaqo saxaa mise waa shaqo qalloocan? Guddiga madaxweynaha ay Puntland u dirsatay uu ka tirsan yahay waa guddigii oversight-ka ahaa oo guddigaas farsamada ah waxay soo qabtaan sixi lahaa. Marka initiative bay qaateenoo dadaala iyaga wadaan inay wadaan baan hadda sida aan xogta ku hayo uu jiraa, laakiin guddigii hawsha lahaa dastuuriga ahaa meeshu waa ka maqan yahay. Marka runtii waxaasna cidda samaynaysa war ka joog ciddii dhihi lahayd ma garanayna ciday tahay. Maxaa yeelay madax meel ka sarreyso la salaaxa malaa la yidhi, sooma? Haddii dowladdii ilaalin lahayd sharciga iyo dastuurka ay iyadu ka shaqaynayn, cidda ka shaqaynaysa horta waa su-aal layska rabo in la ogaado oo la isweydiiyo. Anigu waxaan ku soo dhowaan lahaa, haddayn rabno inay bulshadeennu dhisno, haddayn rabno inaan hore u soconno, waxa ugu horeeya oo aan iskula dardaarmayno waxa weeye inaan runta isku sheegno marka hore. Haddayn runta isku sheegin, daba heshiisiintu waxay noqonaysaa wax entertainmentiga la mida oo kaleeto. Maalin walbaa laisu imaanayaa, summer kasta vacation bay isu bedelaysaa marka dambe. Yaa hadda doodaha xagaaga waxay isu bedeli doontaa fasaxa xagaaga oo kale, dad saaxiibbaa intay isu yimaadaan inay sheekaystaan oo 3 beri. Waxaan filayaa dad badan oo muddo aan is arag inay halka isku arkaan ama meelo kale isku arkaan bay isu bedelaysa. Waxaan dowladda Puntland aan nahay, haddaan mas-uulkeedahay, magacooda ku ballan qaadayaa wixii ka soo baxa doodan ee nagu aadan inaan fulin doono haddii Ilahay idmo. Waxaan kaloo inaga codsanayaa dadka kale ee Soomaaliyeed ee khusaysana inaad sidaas si lamida fariimo ugu dartaan, hadday suuragal tahayna u tagtaan. Documentiyadaas soo baxayo oo wakhtiga badan gelayo oo kharashka badan gelayo oo maskaxda badan gelayso oo dad badan oon ogahay dano badan oo leeyihiin ay uga soo tegayaan, ama sida la sheegayba ilaa bishii January dad cilmi baarayaal ay ku howlanaayeen inay cilmi baarad ka soo sameeyaan. Haddii uu noqdo wax hal bacaad lagu lisay, runtii iyagana wuxuu ku yahay dhib, ciddii hawshaas ka shaqaynaysa oo kaleetana dhib buu ku yahay. Marka qodobkaas runtii waxaan rajaynayaa in maanta laga bilaabo raad aroori dib looma raaca layidhi, wixii tegey tiigsimaad male, oo annagu hadda naftarkeenna haddaan gocashada badinno oon mar walba wixii tegey ku celcelinno, horumar hore u socon mayno. Marka waxaan qabnaa maanta oo aad halka u wada joogtaan, oo aan filayo Soomaali degaan kasta in laga joogo, inaad gundhig ka dhigtaan waxyaabaha halka soo noqda, inaydan cilmi baarin keliya oo idinka doodine ku ilaalisaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxa ugu yar oo aad samayn kartaan waxa weeye inaad ummadda u bayaanisaan wixii aad soo saarteen iyo cidda aan fulin. Wax weyn bay taraysaa aniga say ila tahay. Dadku maanta waagi hore waa ka duwan yahayo, meediyaha waa u nugul yahay. Madaxda haddii laba maalmood Facebooka lagala hadlo, xoogaa qaarba biyaha oo isku dara, marka afkana ciidama qaban karto. Markaan waxaan qabaa dadka la hadla, runta u sheega, qofka khaldan waa khaldan tahay dhaha. Wax badan bay taraysaa, daawo badan baa ku jirta, anaa ka warqabo. Marka aan waxaan leeyahay hala aamusina wixiina, oo sida hadda Cali Geedi sheegay, fadhi ku-diriyada keliya ha uga hadlinina. Taas waa iga dardaaran. Qaarkiinna marka ay ku badato Facebook in la daawado, yuusan ku talax tegin oo ka dhigan entertainment oo maalin walba soo taagnaan. Runtii sharaf weyn bay dowladda Puntland u tahay inay kulamada noocaan oo kaleeta ay martigeliso. Waxaana ku baaqaynaa kulamada geedi socodka Soomaaliya loogu hadlayo inay Puntland aada u soo dhoweyso. Waxaan jeclaan lahaa inaan halka maanta ka sheego inay Puntland diyaar u tahay inay martigeliso qodobada aadka looga doodo oo mar walba soo noqnoqda oo la yidhaahdo maqaamka Muqdisho in Garowe looga hadlaan soo dhaweynayna. Muqdisho waa magaalo madaxii Soomaaliya, waa magaalada astaanta waa qaranka Soomaaliyeed.
Maqaamkeedu inuu dood aan dhammaanayn ku jiro aad bay noo dhibaysa xaqiiq. Marka waxaan jeclaan lahayn dood furan oon cidcidi ka sheeganayn, Soomaalida iyadoo miyir qabta intay isugu timaado, weliba Muqdisho laga soo fogeeyo, ilaa ninkii doodda weyn qabay haddii la gurigiisa loogu tago, Cali Maxamed Geedi iyo halka joogaan, waxaa dhici karta haddee dhaqanka waxay noqonaysaa inaan laga caraysin inaad maarata gurigiisa ugu tagto. Marka waxaan leeyahay in meel ka soo fog oo laysugu yimaado oo si fiican loo doodo. Qodobkaas waa qodobada ugu xasaasisan inta aan ka warqabo. Waxaan kaloo ii muuqanaysa runtii si laa furan in loo wada hadlo. Waxaa iyadana wehele ku soo dhaweynaya halka arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, iyadana waa caqabad kale oo hortaagan dastuurka. Aniga saa u dhigi maayo Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaahdo sida hadda entity-ga uu jiro, laakiin waxaan qabaa walaalaheen gobollada waqooyi jira ama maamulka Somaliland inaan iyagana Garowe yimaadaan oo dooda ka qayb galaan oo doodaha ay qabaan ay soo dhaweystaan. Inaan doodeenna dhiibanno oo dadka la hadalno kama baqayno. Dadka reer Puntland waxaan ku boorinayaa inay wada hadal ka baqin hadday xujo fiican haystaan wey. Haddii kale waxaan u muuqanaynaa dad aan xujo haysan. Dowladda Puntland aasaaskeeda iyo marxaladii loo maray iyo dadka aasaasta iyo xuduudaheedu wax mugdioo ku jira maaha, waa cadi. Cid awood gaara u leh oo gorgorta ka geli kartana ma jirto. Dadka dhistay way cadi. Waa maamulka keliya oo degaanadaas dadka ay degan yihiin kulligood intay isugu yimaadeen, muddo badan fadhiyeen, go'aan rasmiga ka qaateen, oo iyada oo muuqaal iyo cod iyo documenti la hayo. Maamullada kale qaybtooda halka jiro waad ogtihiinoo jujuub baa lagu dhisay, dadkooda joogin. Somaliland waa ogtihiin, Boora baa lagu dhisoo dadka ka qayb gala waa taqaanaan iyo dadka ay sheeganayaan. Xaqiiqada in layska indhatiro ma la rabo. Puntland degaanada ay sheeganayso dadkii siyaasiyiinta u ahaa, cuqaasha u ahaa, indheergaradka u ahaa, kulligood ayaa 98-dii halka yimid. Dadka aan aada u xasuusto Maxamed Xaabsade iyo Gaagaab. Aniga anoo nin yaraa ergada ka mid ahaa waagaas mayna aqoon, laakiin ergadaan ku jiray, si fiican baan u ogahay. Dadku marka si fiican bay uga qayb galeen. Deeqo Colojoog, inkastoo hadda Deeqo Nabadu Joog loo bixiyey, magacaas aabbaheed buu ahaa iyadu, laakiin waa Nabadu Joog. Waxaan filayaa buugga ay soo bandhigtana aad bay ugu faahfaahisay. Xaqiiqada dad badan waa ogyihiin. Ani waxaan qabaa waxyaabaha masiirka ah iyaan la siyaasadayn. Wax adiga kaa dambayn doona siyaasadeynteedu macno kuu samayn mayso. Sida siyaasadda dadka Soomaali u taqaano, siyaasaddu waxay u muuqatay shaarna leeyahay uu tolanayo intuu tailorka tago, saas anigu igala weyn tahay. Siyaasaddu waa maamul masiir ummadeed la maamulayo. Marka waxay u baahan tahay in dhab lagu dhiso, in xaqiiqo lagu dhiso, in qalbi waasica lagu dhiso. Wax haddaad fiirisid Soomaalidu la leeyahay waa isku haystaan, markaad aada u dhuxdid waxa la isku haysta aada kuguma muuqanayso. Wax muuqanaya oo xaqiiqo ah ma jirto. Anu waxaan is leeyahay doodaha kani in ay dib u heshiisiin dhab ah oo ficil wadata inay ka soo baxaan. Waxaa u weheliyay Puntland inay soo bandhigto, gacanna laga siiyo qodobka dib u heshiisiinta. Puntland way ka gudubtay, laakiin qodobka u dhigan waxa weeye qodobka dimuqraadiyiinta oo ah in qof iyo cod. Waxaana ka garan kartaan annaga wasaaradda arrimaha gudaha waa federaalka iyo dimuqraadiyiinta, dib u heshiisiinta noguma jirto. Dadkan ma dagaalsana, sharciga iyo waxay dhigteenna kuma kala duwana. Aragti ka duwan siday Puntland ku dhisantaha cid qabta anu weli ma arag. Ciddii qabtay waxaa wax ka duwan cidaan Puntland joogin wey. Waxa ay rabtaa laakiin nidaamka siyaasiga ee ay ku imaanayaan madaxdu inay horu mariso. Waxaan aniga qirayaa degaanadaas Puntland in nabad laysku hadlayn karo iyo isku caloolfiyoowaan ay ka jiraan oo ay sahlan tahay In laga fuliyo in dadku isdoorto waa xaqiiqo taas. Ficilkeeda dowladda Puntland intii karaankeeda ah way jeceshahay inay arrintaa ka shaqayso, waana iga go'an tahay xaqiiqatan shakhsiyan. Ismana lihi sida dad badan u fakeraan dimuqraadiyad intaa ka shaqaysid baa cid ku khasaaraysa jirtaa. Waa dhici kartaa madaxda qaarkood inay shaararkaan sheegaya ka dhigtaan oo inay dhahaan waa ku khasaaraysa, lakiin ninkii dadkiisa wax u qabto sharafta gaagaabay uga tageen oo kale uu yeelanaya. Maxaa Cabdixashi hadduu xil ka tago weli karaamadoodii waa yeelanaya. Waxaan qabaa bal wuxuu ka heli karaa qofka nidaam jira nidaam kale uga raray inuu horumar ummaddiisa usoo kordhiyey, isaguna uu maaragtay uu arrintaas ammaan ku mudan yahay. Marka waxaan ku boorinayaa siyaasiyiinta iyagoon waxba kala riixanayn, kala jiidanayn, inay si waafiya usoo dhoweeyaan arrimaha runtii dadka jiidanaya oo dhaqanka aan u leenahay oo ah xiniftanka reeraha ka dhexeeya. Waa wax taariikhi ah oo jira, laakiin waxay u baahan nahay koox intay ka korto dadka u sahmisa oo meel dooga dejisay u baahantay. Culture-ka waa laga guuraa. Soomaalina uguma horreyn cidda intay culture ka guurto culture kale u guurto. Ummaduhu adduunku waa soo mareen. Waxaan is leeyahay inaan dhaqanno aan noo masaabaxayn dowladnimadu inay qayb ka qaataan haddii jiri jireen waa laga guuri karaa, anigu sidaan aaminsanahay. Laakiin waxaa la rabaa dadkii geedigaas hoggaamin lahaa in la helo oo dadka iyaga oon rabin u rari lahaa meesha wanaagsan. Maxaa yeele dabeecadda bini aadanka ayaa ah wuxuusan aqoon inuu ka baqo oo natiijada ka soo baxaysa uu ka shakiyo. Laakiin haddii cid natiijadaas inay fiican tahay og ay kaxayso, markay dejiso wuu u mahadnaqi. Marka waxay ila tahay dadka noocaas ahaa dadka halka fadhiya iyo in la mida inay tahay. Waan is leeyahay qodobada Soomaaliya inay heshiiso xasaasiga u ah in aad looga shaqeeyo. Waxaan sidoo kaleeto hambalyo iyo baaq u darayaa shirarka daba heshiisiineed ee ka socda degaano Soomaaliya ah oo ay ka mid tahay degaanka Hobyo oo hadda ay ku shirsan yihiin beelaha degaankaas dega, oo aan u rajaynayo xaqiiqdii inay tahay shir noocaasa oo kale intii hadda aan ogahay ay qabsadeen. Waa tallaabo aada u weyn oo dibudhiska Soomaaliya qayb ka qaadan doonta. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa dib heshiisiinta ka socota Dhuusamareeb oo iyadana aan rajaynayo in ay dowladdii Galmudug ay ku soo caafimaaddo oo dib loogu yagleelo, anoo ka xum dhaawaca soo gaaray. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dib heshiisiinta ka socota Kismaayo ee ka dhalatay khilaafyadii ka dhashay natiijadii doorashada ee Axmed Madoobe lagu doortay ka dhalatay, in iyadana dib heshiisiin laga galo waarta. Waxaan kaloo sidoo kale baaq u dirayaa dowladda federaalka ah oo ah dowladdii Soomaali ka dhexaysay, oo anigu hadda kadib Puntland ba ah ma dhahayo, dowladda hooyada ah waa dowladda federaalke, bal hooyada carruurteeda dib ha u xasuusato, ilaan hooyada annagana lagu doon waaye. Marka inay bal dowladda federaalka ana ay ogaato inay iyada ubucdii tahay oo iyada laga rabo in ay noqoto midda horseedaysa inay Soomaali ay dib cageer isugu istaagto. Runtii fariimahaas waa fariimo nabadeed. Mar walba nabadaan ku baaqaynaa, mar walba Soomaalidu wixii ay ka gudubtay inay dib ugu noqon baan la jecelnahay, inaan hore u soconnaan jecelnahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dadka Puntland mar walba ku xadgudbaaya inay ka waantoobaan. Kuwa aan waantooga lahayn ee xag jirka ana waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed caqabad weyn bay ku noqon doonaan isku socodkooda iyo jiritaankooda iyo degenaanshahooda. Arrintaasna waxaan rajeynaya dadka Soomaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan oo aysan jirin cid si dana gaara iyadoo kale u soo dhoweysata iyo cid intay ka baqdo indhaha ka laabata, labadaba in laga gudbo. Ana waxaan qabaa cidda danaha gaarka ah kale mararka qaarkood oo Soomaalidu waxay u dagaalamaysaa sidii dowlado kuwa intay ku yahan waxay ku leeyahay cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Maxay tahay Soomaaliya cadowga aniga leeyahay? Suuragal see u tahay dad ummadda Soomaaliyeed cadow ah inaad u adeegsatid dad Soomaaliyeed? Waa khataraha soo kordhaaya hadda aan maqlaayo oo khaldan.
Dadka Soomaaliyeed cadow iskuma aha, waa dad walaalo ah. Khilaaf waa soo dhex mari karaa, inay iska daaweeyaan iyagay u baahan tahay, laakiin cid kaleeto inay u adeegsadaan khilaafkooda ee taladaas kuma talinayo. Safaynta fikirka xagjirnimada ah Soomaaliya waa qeyb muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Haddaan kaas lagu dhiiran, dib u heshiisiinta aan sheegayno macno badan yeelan mayso. Maxaa yeelay, hay-ado dowladeed aan dhisnaa niri, hay-adaha dowladeed meeshii laga dhisi lahaa dad aan dowladnimada rabin hadday joogaan, sidii loo dhisi lahaa iyadana way adkaanaysaa. Marka waxaan u baahan nahay arrintaas in si mugle looga wada shaqeeyo. Waxyaabaha caqabadda ku ah deegaanada koonfureed xooggooda waa awoodda sii kobcaysa ee ururadaas argagixisada ay yeelanayaan, oo aada u adkaanaysa in dowladnimadu ay ka hana qaado. Haddii 30 sano lagu jiro xabad iyo ciidan oo dadku aysan degin, iyada naftirkeeda dhibaato. Waxaa la rabaa xalka ciidanku waa xalalka ugu dambeeyey, laakiin inuu waktigaysan yahay la rabaa uu soo afjarmo. Hadduu daba dheeraado, wuxuu burburinayaa dhammaan awoodihii bulsho meel degan ay lahaan lahayd. Waxaan runtii aada uga mahad celinayaa dhammaan intii soo qaban qaabaysa halka, oo ugu horeysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maxadka Sitra iyo inta kale ee runtii gacanta ka geysatay iyo inta cilmi baarida samaysay. Waxaan aada ugu rajo weynahay inay ka soo bixi doonto go'aano dhaxalgala oo ummaddan runtii u noqda kayd la hubo. Wax ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa muddada ay halka inta isla joogta in waxa ka soo baxay noqdaan wax ummadda Soomaaliyeed u aydo oo mustaqbalkeeda qeyb ka geysata. Sidoo kaleeto martida deegaanada kale ka timid oo ugu horeyso mas-uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, sida magacyadooda halka laga sheegay ee wasaaradahooda, iyo asxaabta kale halka joogta oo xildhibaanada dowladda federaalka ah qaybtood ay ii muuqato ay halka joogaan. Waxaan runtii u rajaynayaa muddada ay joogaan inay qeyb ka qaataan doodaha saxda ah ee deegaanadii ay ka yimaadeen ka guuxaya. Shirkan waa shir Soomaaliyeed, waa shir sida aan u dareensannahay uu daawo inuu ka noqdo la rabo dhammaan cudurrada isku midka ah ee Soomaalida. Waa dhici kartaa in meelo qaarkood lagu kala duwan yahay, laakiin cudurradaas waa cudurro isku eg eg. Waxay u baahan tahay in run la sheego, waxay u baahan tahay in wixii run laga sheegay ee lagu heshiiyey laysku aamino. Aamin darrada dadka Soomaalida kale dhex taalla ruuxaddeeda caqabadaha dowladnimadu u dhismi laadahay bay ka mid tahay. Waxaan aada ugu dardaarmayaa in la saxo fikirka dowlad dhiska. Dadka hadda siyaasadda ku foogan, fahamka siyaasadda iyo dowladnimada ay ka qabaan naftirkeeda waxaan jeclaan lahaa cilmibaarista in lagu daro. Maxaa yeele, dad badan oo dadaalayaan arkaa oo siyaasadda ka shaqaynaya, laakiin qaarkood badankooda siyaasadda macnihii ahayd inay dalka dhisto daldumin bay ka shaqaynayaan. Marka taas naftirkeeda in dood laga yeesho. Siyaasaddu waa inay ka qayb qaadataa wax dowlad dhis ah. Haddii siyaasaddii u muuqato inay institutionada dadka jiray burburinayso oo kii dhaqaaqaba dacalka la haysto, warkaas waxay noqonaysaa intii hore u socon lahaa inta gadaal intuu fiiriyo kii dacal ku dhiganaa iska fujiyo. Marka dad iswada haysta baa dalkii u ekaanaya. Marka waxaan rajaynayaa in conceptiga noocaasa ama aragtida noocaasa laga baxo, oo sida dastuurka hadda la yidhaahdo, maraa la kaftamaya, waxay yidhahdeen dib u eegista dastuurka. Waxaan idhahda, war dastuurka horena u fiiriya, ilaan dib le ha u fiirinine, dalku hore inuu socdaa la rabaa moogta. Marka dastuurka in hore loo fiiriyo, caqabadaha jira la lafo guro oo lagu gudbaa la rabaa. Haddaan maalin walba dib uun u malacsanayno, waxay noqonaysaa meeshii aan joognay inaan ka dhaqaaqi weyno. Aad baad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah, waan ku faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.